Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin jimca. Ilaahay jimcahan barakadiisa hayna siiyo, jimcayaal kale oo badanna caafimaad iyo cimri dheer iyo niyad wanaagsan iyo cilmi suuban, nabadgeliyo iyo guul hayna siiyo. Aamiin, aamiin. Xarunta xarun casharka wuxuu ku saabsan yahay maanta ugu horeeya, casharka ugu horeeya, akhriska, oo dadka yaqaana way ogyihiin inaan akhriska aan iyo anigu aan saaxiib nahay ilaa iyo intaan yaraa ayaan wax akhriyi karayay. Marka toddoba sababood oo aynu bugaagta u akhrino, balwad ka dhigano, ayaan halkan ku sheegi doonaa. Kow, cilmi kororsi. Cilmigaynu kororsananaa, fikro cusub. Markaad buugga akhrido, fikir cusub kuu kordhinaya. Waxaa kaloo aad la kulmaysaa wixii horaa taqaanay ayuu ku xasuusinayaa. Deedna wixii horaa taqaanay iyo wax kaloo aad malaa buug ka baratay ama meel kale aad ka aragtay ood ilowsanayd ayaad isu keenaysaa. Sababta ugu horeysa waa cilmi kororsi, fikro cusub iyo fikirkaagii hore aad isu keenaysaa. Talabaadna waa halabuuris. Mar allaaliya markaad buug akhrido, xitaa socodka ayaan ku arkay tan maskaxdayda waxa ay keentaa xal suuban, alxamdulilah ayay keentaa. Markaan buug akhriyo, bugaagta fiican aan akhriyo, iyo markaan socdo 4 saacadood aan dhaafiyo, 2 saacadood wixii ka dambeeya, xal wixii marxaladii la soo gudbinaatay bay meel kale ka tustaa xal. Guriga markaan tago 4 saacadood ama 2 saacadood ka bacdi, xal fiican baan haystaa. Saddexaadna waxa weye xasilooni. Qof degan. Dadka wax akhriya way ku dhegeysanayaan, telefoonkooda lama soo baxayaan, waxaa tiri oo dhan bay sidaa u qabsanayaan si ay jawaab fiican kuu siiyaan. Xitaa waxay qiimeynayaan qofkaa tay, laakiin qof telefoon ka soo baxaya sii jijeysanaya maba ogaba qofka la hadlaya. Ta afraadna waxa weye xidhiidhka dadka. Waxaad noqonaysaa qof dadka la hadla yaqaana. Naxwihii baad baranaysaa, sida weeruhu isugu xiran yihiin baad baranaysaa, weeraha fiican baad baranaysaa, weeraha kale ee aan fiicnayn baad ka tegaysaa. Ta shanaadna waxa weeye maskaxda ayuu ka dhisaya, maskaxdu kaa dhisaya. Buuggu wuxuu la mid yahay biraha qaadqaadista iyo orodka iyo jimicsigu. Siduu jirka u dhiso, uu muruqyada usoo saaro, ayuu akhriskuna maskaxda u dhisaa. Ta lixaadna waxa weeye su-aalo jawaabis. Waayo intaasoo fikradood mar kasta waxaan idhahdaa adduunku inagu buu inagu cusubay mooye, adduunku wuu ma cusba, way soo noqnoqotaa. Marka markaad bugaag badan akhrido, su-aalaha meelaha iyo kuwa saxafiyiintii ay sheegayaan ayaad arkaysaa inay been yihiin, waayo horaad usoo aragtay, wax cusub maaha. Marka waxaad noqonaysaa qof garanaya su-aalaha sida looga jawaabo iyo waxa ay laba wariye iyo siyaasi ku wada hadlayaan inay been tahay ayaad soo saaraysa. Toddobaadna waxa weeye horumar. Dadka badankeenu waxaan doonaa horumar. Waa dabiicigu horumarkas. Horumarku ma xuma, laakiin waddada loo marayaa xun. Waddada maanta loo maraya waa xaaraan weeye, sida loo laysugu dayanaya. Talabaad, horumarka maanta waa khayaali. Horumarka waxaa loo doonaya guri weyn, qof keligii ama nin naag kale kasoo baxaan, halkaasi soo dhigan Instagramka ay ku faanaan doon iyagoo. Waxaasi horumar maaha. Horumarka waxa weye ka aad dadka wax u tarayso, xitaa qof aad jaamacaddiisa ka bixinayso, raashinkiisa ka bixinayso, waxa adiga kusoo gala aad dadka bulshada ku celinayso, kaasoo horumara. Xoolaha ku celinayso, dhirta dabiiciga, kaasoo horumara, kaas ayaa horumara. Marka horumarku waa uu fiican yahay, laakiin sida loo horumarayo kaas aan yaan laynagu qaldin. Waa laynagu qalday maanta horumarka. Qof kasta diintiisii uu kaga tegay horumar. Horumarku waxa weeye qofku inuu gaaro halkuu doonayay, laakiin waxaa la isku haystaa sida lagu gaarayo. Bugaagtu waxa ay ku tusaysaa, bugaagta aan diintaada kaa saarahayn, biniaadamnimadaada kaa kaxaynahayn, waxay ku tusaysaa wadda aad loo maro. Xitaa haddaan wax kale ku tusin, kalsooniday kaa dhisaysaa inaad wax qabsan karto, inaad wax samayn karto. Inka wax kaa iibinaya, macalinka jaamacadda wax kugu dhigaya, ka siyaasiga, ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha, inay been kaa iibinayaan baad ogaanaysa.
Wax kale aanad ka baran bugaagta. Marka toddobadaas: cilmi kororsi kow, hal abuuris laba, xasilooni saddex, xiriirka dadka oo fiicnaanaya afar, maskax ka dhisid shan, lix su-aalo ka jawaabis iyo su-aalaha fiican iyo kuwa kale, toddoba horumarka. Toddobadaa sababood haddaad bugaagta u akhri weydo, ma garanayo wax kaloo aada u akhri weydo. Waxaan rajeynayaa inaad maktabadda aad balwad ka dhiganayso. Waa kuu bilaash. Cilmiga ugu badan waa kuu bilaash. Kaar yar baa kaa xiga oo bilaash. Maktabadda aad tagto, aad kaar kasoo samaysato, caruurtaada geyso, adigu aad balwad ka dhigato halkaad maqaaxiyaha ka tegeyso. Taas bugaag guriga soo dhigato halkaad TV weyn ka dhiganayso. Aad akhrido 10 daqiiqo maalintii halka aad 4 saacadood khadka ka gelayso. 10 daqiiqo, 10 daqiiqo oo aad akhrido week waa 70 daqiiqo, waa saacadii 10 daqiiqo.